Kuuriyada Koonfureed waxay hawada gelisay qaybtii ugu horreysay ee diyaaradaha loo yaqaano B-8A ee burburiya maraakiibta gujisyada ee biyaha hoostooda quusa, waxaana ay ka soo iibsatay Maraykanka, iyadoo la sheegay inay kula dagaalamayso gujisyada iyo maraakiibta kale ee waxduqeeya ee ay leedahay Kuuriyada Waqooyi haddii labada wadan uu dagaal dhex maro. Diyaaradahani oo tiradoodu ay tahay lix ayaa Kuuriyada Koonfureed waxay heshay bishii Juun ee sanadkii hore, waxaana samaysay shirkadda Boeing ee laga leeyahay Maraykanka. Koonfurta Kuuriya oo isu diyaarisay dagaal suurtagala inuu dhex maro waddanka ay dariska yihiin ee Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay martigelisaa 28,500 oo askari oo Maraykana, kuwaasoo la qorsheeyay inay ka qayb galaan dagaalka. Kuuriyada Waqooyi waxay aada u horumarisay barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo sidoo kale xoojisay maraakiibteeda dagaalka. Sanadkanina waxay soo bandhigtay laba markab oo mid kastaaba uu qaadayo culays dhan 5,000 oo tan, oo mid uu yahay kuwa wax duqeeya halka ka kalena uu yahay gujis. Diyaaradaha duqeeya maraakiibta ee B-8A ayaa Kuuriyada Koonfureed ay howlgelisay, kuwaasoo la sheegay inay samaynayaan kormeer muddo toddobaada, isla markaasina sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan carbis military. Labada Kuuriya mid waliba waa dagaalu joog, iyadoo aanu jirin heshiis si rasmiya loogu soo afjaray dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee labada wadan dhex maray horaantii sannadihii 1950-meeyadii. Maraykanka iyo Jabaan waxay la safan yihiin Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyina waxay xidhiidh dhow ay la leedahay Shiinaha. Sannadihii ugu dambeeyeyna waxay iskaashi military ay la yeelatay waddanka Ruushka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.